Raxmaan raxiim. Maadada waa xisaab, casharka labaad, chapterka koowaad, casharkiisa labaad, analytic trigonometry ayaa wadnay. Casharka labaad waxaan ka hadlaynaa cofunctions. Waxaa soo jeedinaya waa Ustaad Xalane, waxaana kala socotaa Kaabe Online College. Insha Allahu tacaala ila socdo biidn illah. Waxaan soo qaadanay casharkeenii koowaad ayaan soo qaadanay. Waxaan ka soo hadalnay examples badan ayaan soo solve gareynay. Casharkeeni labaad maanta wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo cofunctionska ayuu ka hadlayaa. Cofunctionska marka waxaa la yidhahdaa laba xagal kasto oo, maxaan idhahdaa, equal ah ama laba xagal kasta oo complementary ah waxaa lagu magacaabi karaa cofunctions ayaa la dhihi karaa. Marka cofunctionska waxaa lagu heli karaa, loo adeegsan karaa in lagu soo saaro xagasha maqan qiimaheeda ama xagasha ee xagashan la midka ah oo same ratio yeelan kara marka la isticmaalo trigonometric functionska. Halkan waxaan haysanaa marka cos 90 degree minus theta oo u taagan angle waa Greek, waxay la mid tahay sin theta ay la mid noqonaysaa, oo macnaha anglekan sin 90ga markii laga jaro xagashan laga jaro wixii soo baxo waxay la mid noqonaysaa 90, waxay la mid noqonaysaa theta, sin theta la mid noqonaysaa. Saas oo kale sin 90 degree minus theta waxay la mid tahay cos theta ay la mid noqonaysaa. Tangent markaan joogno waxay la mid tahay tangent 90 degree minus theta waxay la mid tahay cot theta. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah sec 90 degree minus theta waxay la mid tahay cosec. Cosec 90 degree minus theta wuxuu la mid yahay sec theta uu la mid yahay. Cot waxay la mid noqonaysaa cot 90 degree minus theta waxay la mid tahay tangent theta ayay la mid noqonaysaa. Kuwana waxaa loo yaqaanaa marka waa cofunctions ayaa la yihahdaa. Waxaadna ogaataa mar kasta laba xagal kastoo complementary ah ama laba xagal kastoo equal ratio qaata waxaa loo yaqaanaa waa cofunctions ayaa la yihahdaa. Halkan marka meesha aan 90 degree aan isticmaalnay, waxaan isticmaali karnaa radian isticmaali karnaa, oo waxaan dhihi karnaa waa pi over two ayaan isticmaali karnaa. Waxaan isticmaali karnaa pi over two ayaan isticmaali karnaa. Marka casharkeeni labaad wuxuu ka hadlayaa cofunctions ayuu ka hadlayaa. Waxaad ogaataa the cofunction of cos waa sin, cofunction of sin waa cos, oo labadaas xagal waxay yeelanayaan same ratio ay yeelanayaan. Okay, aan usoo gudbo, aan u imaano casharkeenii labaad, examplekiisii koowaad ama examplekeenii labaad. Examplekan waxaa uga hadlaynaa the cofunctions aan uga hadlaynaa. Waxaa leeyahay marka find one value of theta or x. Xagasha theta ama xagasha x halka qiimo ay yeelan karto, qiimahaasoo equationkani muxuu ka dhigay satisfied means true ka dhigayo ayaan laga raba inaan soo sheegin oo equal ka dhigayo. Halka waxaa lisay marka cot maxaa haystaa? Theta waxay la mid tahay tangent 25 degree. Marka tangent 25 degree markii calculator isticmaasha aad ka shaqaysid, qiima kuu soo baxay, ratio kuu soo baxay, ratio was cot theta la mid yahay. Marka thetadan meeqay la ekaanaysaa? Cofunction waa sidaas. Waxaan leenahay fiiri marka, okay, aan idhaahdo qaybtan koowaad aan ka shaqeyno, ila soco. A waxaan rabaa inaan soo saaro angleka theta cabirkiisa. Waxaan leenahay cot theta waxay la mid tahay tangent 25 degree. Sidaa marka idhaahdo, cofunctions markii la joogo waxa la bedelaya waxay noqon doonaan variableka la raadinaya ayaa waxaa loo qoray as cofunction loo qoraya. Marka cot cofunctionkeed wuxuu ahaa tangent u ahaa, tangent aan leeyahay. Halkan maxaan leenahay marka? 90 degree aan isticmaalaya, 90 degree minus waxaan leeyahay theta. Intaan macnaha waxay la mid tahay cot bay la mid tahay, waxay la mid noqonaysaa dhe kabacdi tangent 25 degree. Intaan markaan sameeyo, then waxaan ku xijinayaa canceling, oo waxaan cancel garaynayaa tangent iyo tangent oo isla bixinaya. Markaan cancel garay isla bixiyo, macnaa that means waxaa la wadaa inta tangent uqi, inta tangent uqi adoo dhahay oo kale way. Cancel markaan sameeyey, maxaa ii soo haray halkan? 90 degree minus al theta waxay la mid tahay 25 degree ay la mid tahay. Marka solve as simple equation u solve garay, oo waxaan leenahay marka that is equal, waxaan leenahay minus theta waxay la mid tahay 25 degree, kana wareejinaya, waxay la mid tahay minus 90 degree. Minus theta Waxaad ka jartaa minus 90 ka jar. Waxaa leeyahay marka minus theta waxay la mid tahay, waa kala jaraysaa marka. Markaa kala jartid, scientific isticmaal dartid ama caadi soo saari kartaa. Waxaa leenahay marka 25 haddaan ka jaro 90, maxaa soo baxayo? Waa 65 aa soo baxayso. Halkan waxaa leenahay marka waa minus 65. This negative isla bixi. Therefore waxaa leenahay marka theta waxay la mid tahay 65 degree. Qiimaha la weydiiye waa kaas. Maxaa laga wadaa warkaas marka? Waxaa laga wadaa warkaas markaa fiirsid, waxaa laga wadaa hadda warka muxuu ahaa? Cot aa lagu dhahay meeshan. Cot theta waxay la mid tahay tangent 25 ala soomayn degree soomayn. Thetadan marka meesha ah haddaad ku bedelto 65 aad ku bedelatid, qiimaha kuu soo baxaayo cot markaa dhahdid 65 ay soo baxday waxay la mid tahay tangent 25 ay la mid tahay. Macnaha ratiogan iyo ratiogan isku mid ay noqonayaan. Labadaas xagan markaa fiirisidna waxay ku yihiin complementary angles way. Maxaan ku sheegay marka? Two complementary angles are called cofunctions ayaa la dhihi karaa. Halkaas waxaad kala socotaa. Okay, exampleka labaad, casharkeeni labaad examplekiisii qaybta A. Waxaan u gudbi doonaa qaybta B ayaan u gudbaynaa. Ila soco marka. Okay, qaybta B markaan u gudbayno. Okay, very good. Qaybta B markaan u gudbayno ayadana waa cofunctions isticmaaloynaa. Waxaa leenahay marka B aan ka faa'iidaysano, sin theta waxay la mid tahay cos negative 30. Okay, cos negative 30. Waxaa la rabaa inaan isticmaalno cofunctions aan isticmaalna laga rabaa aan soo saarno. Kan markaan ka shaqaynaya marka waxaan samaynayaa, hore aan kuu sheegay, waxaa cofunction u qoraya sin ayaa waxaa leenahay cofunctionkiis helaya. Maxaan leeyahay marka sin cofunctionkiis aawe? Halkan ku yaallaa cofunction of sin waa kaas. Waxaan leenahay marka waxay noqonaysaa cos aa leenahay, cos aa leenahay. Halkan waxaan leenahay 90 degree minus theta waxay la mid tahay cos negative 30 degree aan dhahaynaa. Intaan markaa sameyno, aan sameyno, then maxaa la sameynaya? Canceling. Labadaan isla bixinaya. Labadaa marka isla bixiyo, maxaan helayaa marka? 90 degree minus theta waxay la mid noqonaysaa minus 30 degree bay la mid noqonay, minus 30 degree ayay la mid noqonaysaa. Very good. Intaan markaa sameyna, then waxaa leeyahay marka as variable waxaa leenahay minus theta waxay la mid tahay minus 90 degree. Wareeji kan, muxuu qaadanaya? Minus, okay, 30 minus 90 ay noqonay. Then maxaa leenahay? Minus theta waxay la mid tahay 90 iyo 30, labadu waa negative, waa isku darsamay. Maxay noqonaya marka? Minus 120 degree, minus one, negative 120 degree. Labadaas la bixi marka. Markaas la bixiyo, therefore maxaa leenahay marka? Theta waxay la mid tahay 120 degree ay la mid tahay. Oo waxaa laga wadaa sin 120 degree iyo cos negative 30 isku qiimay noqonayaan ayaa laga wadaa. Idana waa qeybta B. Waxaa halkan rabaa inaan ku xasuusiyo note. Markii la joogo angleska la joogo, waxaa laga rabaa inaad maskaxda ku haysid. Haddaad aragto mathalan sin negative angle, sin negative angle wuxuu la mid yahay aa leedahay negative sin theta. Negative wuxuu noqonayaa wuu ratioga ayuu saameyn doonaa. Sidaas oo kale haddaa arko cos, marka idhaahdo aha negative angle, muxuu la mid yahay? Cos positive ayuu la mid yahay. Hadda meesha marka 30-ka ah waa ka dhigi karnaa cos positive, waa ka dhigi karnaa angle la mid ah soo helayna. Waxaa la mid ah tangent negative angle-na waxay la mid noqonaysaa negative tangent ay la mid noqonaysaa. Maskaxdu kahay sin inaad xasuusnaatid ayaa laga rabaa. Okay, waxaan u gudbaynaa qeybta C ayaan u gudbaynaa ee example-keenii. Okay, qeybtan labadan qeyb hadda sidaad dareemaysay waxaan isticmaalnay degree 90 isticmaalnay. Idaa maxaan soo sheegay? Coefficient markii la joogo meesha 90 waad bedeli kartaa, pi over two waad ka dhigi kartaa, soomayn? Hadda marka maadaama kan radian la isiiyey, waa inaan radian isticmaalaa marka, waa inaan radian isticmaalaa. Qaybtan oo imow, waxaan leenahay marka C waxaan leenahay cosec 3 pi over 4 equal sec x ay la mid noqonaysaa. Sidaa marka yidhahda marka variablekan cos sec ayaa waxaa waaye as coefficient u qoraysa coefficient kan sida soo qaadanay. Maxaa leenahay? Cosec aan leenahay 3 pi over 4 sidiisa soo qaadanaya. Kana waxaa u qoraya marka coefficient u qoraya. Muxuu noqonaya marka? Sec wuxuu noqonaya cosec aan leedahay. Meesha 90 maxaan leeyahay?
Pi over two yaan dhahayaa, minus x aan leeyahay. Marka meesha 90 maxaan leeyahay? Pi over two, leanna waa angle oo degree iyo angle ku cabira radian ay kala yihiin. Marka cosec iyo cosec canceling, isla bixi. Halkan maxaan helayaa? Three pi over four waxay la mid tahay pi over two minus x. An x aan rabaa inaan soo saaro. Marka waxaan samaynaynaa three pi over four, qiimahan soo wareeji, numberska hal dhinac wada gey, variablesna. Okay, waxaa marka minus pi over two dhe, halkan waxay la mid tahay minus x. Intaa markaan sameeyo, as a fraction uga shaqeey. Labadan maxaa hoose u noqonayo? Four ayaa hoose u ah. Okay, halkan maxay noqonaya marka? Three pi bay noqonaysaa, three pi bay noqonaysaa. Okay, minus intan maxay noqonaya? Four divided by two, two kor ku dhufo, two pi ay noqonaya, waxay la mid tahay minus x. That implies, marka intaa markaan sameeyo waxaan dhihi karaa then kala jar. Marka three pi waxaad ka jartaa two pi ka jar, maxay noqonaya marka? Pi over four ay noqonaya, equal minus x. Therefore aan leenahay marka x waxay la mid tahay negative pi over four ay la mid noqonaysaa. Oo waxaa laga wadaa meeshan x ka markaan ku bedesho negative pi over four aan ku bedesho, labadan ratio isku mid ayay noqonayaan. Halkan waxaan kala socotay casharka labaad ayaan halkan ku dhammaynay. Insha Allahu tacaala waxaa noo xiga casharkeenii exampleka, casharkeenii iraade labaad. Waxaan qaadanay exampleka koowaad, waxaan ku darsanayna example two si aan u dhammayno casharkaasi aan u dhammayno. Okay, waxaan galaynaa examplekeenii labaad oo ah exampleka saddexaad ee buugga. Waxaan leenahay markaa examplekeenii labaad ee casharkeenii labaad waay. Examplekan waxaa laga rabaa marka cos 180 degree minus theta ayaa la rabaa in aan furfurno oo aan u qorno as trigonometric function of theta only, inaan qiimahaasi soo saara laga rabaa. Okay, waxaan leenahay fiiri marka waxaan soo qaadanaya marka functionkaan soo qaadanaya cos aan leeyahay, cos 180 degree minus theta equal, waa furfuraynaa anoo isticmaalayno cos a minus b qaacida la isticmaalaya differencega. Waxaan leenahay marka cos wuxuu noqonaa cos 180 degree cos theta, minuska wuxuu noqonaa plus sin 180 sin theta ayuu noqonaya. Intaa markaan sameyno, then maxaa leeyahay marka? Waxay la mid tahay cos 180 muxuu la mid yahay? Wuxuu dhacayaa markii la joogo planeka la joogo x axis qaybta negative ku dhacayaa, wuxuu la ekaanaya marka minus one ayuu la ekaanaya. Halkan waxaa leeyahay marka minus one times cos theta plus sin 118 waxay la mid tahay waa zero. Isticmaal scientificaaga. Halkan waxaa leenahay waa zero times sin theta. Waxay keenaysaa dhe marka waxay la mid tahay, that's equal, waxay la mid tahay minus cos theta plus ku dhufo zero, zero bay noqonaysaa markii lagu dhufto. Then is equal waxay la mid tahay minus cos theta ayay la mid noqonaysaa. Examplekeenii labaad ee ahaa u qor cos 180 degree minus theta as function of theta only u qor ahaa, waxaa isoo marka negative cos theta ayaa ii soo baxday. Okay, aan u gudubno examplekeenii saddexaad, casharkeenii labaad. Waxaan leenahay marka examplekeenii saddexaad wuxuu noqonayaa waa proving. Waxaan rabnaa inaan proof gareyno, aan verifying ku samayno ayaan rabnaa haddii la yidhahdo. Verify that the following equation, equationka la rabaa isla egtan ayaa la rabaa in la proof gareeyo, is an identity, inay tahay midaal. Equationkan aa la rabaa inay tahay inay midaal qiim isku mid inay tahay ayaa rabaa inaan proof gareyno. Sec 3 pi over 2 minus x inay keenayso minus cosec x ayaa rabaa inaan proof gareyno. Okay, ila soc marka aan proof gareyno. Okay, markaan proof gareynay marka waxaan leenahay, okay, waxaan rabaa inaan proving ku sameeyo. Markaan proof garaynay marka halkan waxaan haystaa sec, soo ma? Sec, okay, 3 pi over 2 minus x wuxuu la mid yahay negative cosec x. Kaan raba in la proof gareeyo. Kan markaan proof garaynaya marka waxaan isticmaalayaa waa formula identity formulas isticmaalayaa, oo waxaan leeyahay sec maahan basic, Waa derived oo ama waa reciprocal oo wuxuu ka yimid one over cos uu ka yimid. Sec waxaan leenahay marka waa one over cos aan ka dhigaya. Waxaa leenahay one over cos. Marka idhaahdo angle-kan aan soo qaadanaa, marka one over cos marka inta maxay noqonay? Waa three pi over two, okay, minus x ayaa leeyahay. Sideeda waxaad ogaataa, cafwan, marka wax la proofayo laba midaa la sameeyaa. Mar waxaa laga soo qaadaa from right, mar waxaa laga soo qaadaa from left. Haddana waxaan rabnaa marka proof inaan ka soo qaadno from left aan dhahaynaa. Waa left hand side kanaan furfuraysa, kaas u tagno, right aan u tagno. Marka waxaan leenahay sec soo qoro, sec dheh. Okay, three pi over two minus x equal minus cosec x. Waxaa leenahay marka sec ayaan furfuraya. Sec waxaan leenahay marka waxay la mid tahay waa one over cos ay noqonaysaa. Halkan maxaan leenahay marka waa three pi over two minus x. Waxay keenaysaa intaan markaan sameeyo kanaan furfuraya, waxay la mid tahay one over aan leeyahay. Waxaa leeyahay marka kan waxaan isticmaalayaa qaacidadii cos oo ahaa a minus b. Qaacidadii cos oo ahaa a minus b ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay marka cos aan leeyahay a cos a da waxaa waaye waa three pi over two, cos b dayna waa x. Minuska waxay isu bedelaysaa plus sin three pi over two sin x ay noqonay. Inta markaan sameeyo marka waxaan leenahay then waa ka shaqeynaynaa. Waxay keenaysaa one over cos three pi aan leenahay. Marka waa qiimeyneynaa cos three pi meequu la mid yahay. Waxaan leenahay pi waa 180, waa laba u qaybinay. Waxaa u qaybisid waxay noqonaysa waa 93 ku dhufo waa 270. Halka waxay noqonaya marka cos 270 degree ku dhacsan cos x plus sin. Intan waxay noqonaysaa sin waxay noqonay 270 ku dhacsan sin x. Inta markaa sameeyo anoo isticmaalayo marka scientific isticmaalayo ayaa soo saari karaa oo ama waxaan leenahay cos hadduu noqdo 270 wuxuu la ekaanayaa zero buu la ekaanaya. Cos 270 wuxuu la ekaanayaa zero. Saasoo kale waxaan isticmaal scientific, waxaan leenahay cos 270. Okay, waxaa ii saarnaa aniga hadda radiana ii saarneed, laakiin waxaa saaraysaa degree baa saaraya, soo ma? Waxaa leenahay marka cos 270 aa leedahay. Maxaa soo baxay marka? Zero waa kuu soo baxday. Halka waxaa leenahay marka okay equal, waxaan leenahay this equal one over inta waxaa leenahay marka waa zero ku dhacsan cos x plus sin 270-na. Markii aad garaafka sawirinaysid sidaa markaa dhahdid 270 waxaa waaye hoos ay tegaysaa. Maadaama hoos ay tegayso negative buu qaadan. Halka maxay noqonaya marka? Minus one ku dhacsan sin x uu noqonaya. Minus one ku dhacsan sin x uu noqonaya. Minus one ku dhacsan sin x. Halka waxaa leenahay marka waxay la mid noqonaysaa then equal waxay la mid tahay one over iska soo yareen, labada isku soo dhufo waa zero, labada isku soo dhufo waa zero, minus one halkaas ku dhufo marka meeqay noqonaya? Minus sin x ay noqonaysaa, minus sin x. Intaa markaa sameyna marka intaa markaa idhaahdo waxaan rabaa marka inaan proofkii aan keenaan rabaa, soo ma? Ila soco qaybtan soo aad. Waxaan leenahay fiiri marka waxaan haysanaa okay one over zero minus sin x. Marka idhaha kala jaro waxay noqonay minus sin x ay noqonaysaa. Kan markaa fiirsid marka sin one over sin waa reciprocal oo waxay la mid tahay cosec bay la mid tahay. Intaana bedeleysaa marka waxay keenaysaa negative dheh. Inta waxay la mid tahay cosec x ayay la mid noqonaysaa. Marka sidaa darteed marka proofkeeni saasuu ku ansaxay. Oo waxaa nala weydiiyey qeybtan markii la furfuro, waxaa nala weydiiyey inay keenaysa negative cosec aa nala weydiiyey. Then from left aan kasoo bilownay, kanaan furfurnay, waxaan tagnay marka from right ayaan tagnay. Waxaad halkan aan ku gebagabeynay casharkeenii labaad ee qeybta for cosine iyadoo la isticmaalayo positive ama sum of two angles and difference of two angles for cosine ayaa halkan ku gebagabeynay. Waxaadna kala socotay Kaabe Online College iyo Ustaad Xalane. Mahadsanid iyo casharo dambe.